رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay kitaabkeynii Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Darsiga wuxuu ku saabsan yahay saxaabiga la yidhaah Dulbijaadayn oo magaciisa la yidhaah Cabdullaahi Almusani. Nebigaana Cabdullaahi u bixin doonee, magaciisii Cabdilcuza baa la dhihi jiray. Dulbijaadayni, kii labada go-ood u saaxiibka ahaa ama labada marood u saaxiibka ah, laba go-oo go-na hoos ka duubta, midna kor ka sita buu sitay. Marka waana ku tegi doonaa adeerkiisa qani ahaa oo ka dhigan doona dharka markuu islaamka soo gala, ilaa labadaas go-aa lagu reebi doonaa. Cabdullaahi baa magaciisii la yidhaha, nebiga baana u bixiyey Almusani, qabiilada reer Musani buuna ka dhashay. Laqad xaqiiqeeya naadad way u yeertay addunyaa adduunyada dalbijaadayni, axadkii labada go' u saaxiibka ah adduunyabaa u wacatay. Fa asama wuu ka dabooshay udunayhi, labadiisa dhagood ayuu ka xirtay, can samaaci aswaatihaa, adduunyada codadkeeda inuu maqluu dhegaysto. Wa aqbala wuxuu qaabilay cala alaakhira, daarta aakhira buu aaday, yadlubuhaa isagoo aakhiro ku jerinaya, min kulli sabiilin, waddo kasta isagoo ka jerinaya oo aakhiro jerinaya ayuu waddo kasta qaaday. Calaa yamiini araakibi, safarka dhinaciisii midig oo min almadiinati almunawara, dhanka Madiine ka soo baxayay, ilaa Makkati almukarama, magaalada Maka xaggeedana u socday, safarka dhankiisa midigeed jabalun buur baa ku tiilay, akhdarun ay cagaar tahay, assufuuxi dhaladeeda sare ay cagaar tahay. Yacni waxay ahayd jabalun akhdaru sufuuxi, buur dhaladeeda ay cagaaran tahay ayaa wuxuu ku yiilay calaa yamiini araakibi, socotada ama safarka dhankeeda midig, min almadiinati almunawara, dadka ka soo safraya ilaa Makati almukarama soo aadaya, buurtaasaa ku tiila. Buurtaasay marka deganaayeen reerkan uu ka dhashay wiilka. Buurtii baa marka la sheegayaa tilmaamteedii. Nadiiru duraa, waxay ahayd buurta fiideeda tu ay barwaaqaysan tahay. Waarifu dilaali, buurta hooskeedana uu dheeryahay, hardheer bay lahayd. Yudcaa waxaa loogu yeeraa buurta magaceeda Jabala Warqaan ayaa magaceeda la yidhaah. Wa kaana waxaa ahaa yaskunu inay degaan haada aljabal, buurtan tan ah, batnun jilib ayaa dega ama reer oo min butuuni qabiila, qabiilada jilibadoodii ka mid ah, Musaynata la yidhaah, qabiilada Musayne la yidhah, yacni inta lafood ay ka koobmaan laf ka midaa deganeed, wiilkaa lafta uu ka dhashay. Fii shicabin, tog gudihii bay deganaayeen oo min shicaabi daalika aljabal, buurta togageedii ka mida, buurtii alqariibi ee u dhoweed in Yasriba, magaalada Madiina u dhoweed. Wulida waa la dhalay Cabdulcuza, wiilka aynu ka sheekay doonno siiradiisa ama saxaabiga aynu ka warrami doonna, Cabdulcuza magaciisii la yidhaha, ibnu Cabdinahmin Almusani. Liabaweyni, laba waalid ayaa loo dhalay, faqiirayni, oo micnaha laba waalidoo u sugnaadoo cayr ah oo aan waxba haysanin. Marka Cabdulcuza Casiis baa laga jaroo dhadig baa laga dhigay, sanadkii Cuza ahaa baa loo tiiriyey, addoonkana inuu Alla lahaado weeyaan. Marka nebigaa ka bedeli doona, Cabdullah u bixin doono magacyada sidaasoo kalena nebiga waa bedeli jira calayhi salaatu wasalaam, horena waan usoo aragnay. Laba waalid oo faqiirayni buu u sugnaado cayr ohoon waxba haysanin. Waqad kaana wuxuu ahaa wiilkaa miilaaduhu dhalashadiisu qubayla madlaci nnuuri, iftiinkii intuusan soo ifin wax yar uun ka hor, fii Makkata almukarama, magaaladii la barakeeyey Makana uusan ka soo ifin, bizamanin yasiirin, muddo yar kabacdi buu dhashay wiilka intaa nebiga lasoo saaray. Hayra hase ahaatee anna yada almanuuni, geerida gacanteedii, manuuntu waa geerida, almowt baa loo wadaa, geerida gacanteedii maa labisad ma nagaanin an ikhtaramat inay goysay waalida atifli, cunugaa yar waalidkii dhalay inay goysay, yacnii ay dishay, geeridii ay dishay, ay dhinteen, Almusani ee reerkaa ka dhashay Musani. Wa huwa wiilkuna lam yadruj, wiilkaa isaga ahna ma soconin bacdu intay dhinteen ka gadaalna wiil micnaha socday ma ahayn. Fataxaalafa.
Waxaa isu taagtay wiilka, yacni waxaa isugu tagtay oo taxaalufaysay calayhi dushiisa, waxaa isugu tagtay alyutnu agoonnimo iyo walfaqru ceyrnimo. Wiilka markaa aabbihii hooyadii ay dhimanayaan, waxaa isugu tagtay asaga dushiisa inuuna agoon yahay faqiirna yahay ayaa gaartay, socodna ma gaarin. Laakinahu ha yeeshee wiilka kaana wuxuu ahaa litifli alyatiimi, wiil agoona buu ahaa, alfaqiiri oo cayr ah, cammun adeer buu lahaa, calaa xatin dheef u saaxiiba, kabiirin weyn oo min wafrati alghinaa hodantinimada teeda ugu waasicsana, adeerka la dhashaa nin hantiina ahaa, iyo wa bastati alcayshi iyo nolol fidsan oo wanaagsanna uu odagu iska lahaa. Walam yakun umana ahayn adeerkii licammihi wiilka adeerkii uma ahayn haadaa kan ah waladun carruur uu dhalayna uma ahayn, yusayinu xayaatahu noloshiisa uu ku qurxiyo, ama u caqiba haraa ciribtiisa hara kaasoo yarisu dhaxla amwaalahu hantida uu leeyahayna wiil asaga ka hara ciribtiisa baaqi ahaan oo dhaxlana ma lahayn. Fa uulica waa la jeclaysiiyey biibni akhiihi asagiiri, wiilkii walaalkii dhalee yaraa ayaa adeerkii la jeclaysiiyey. Wa anzalahu wiilka wuxuu dejiyey adeer min nafsihi nafsadiisa xaggeeda ka dejiyey iyo wa maalihi xoolihiisa mansilata alwaladi min abiihi, aabba meesha wiilkiisa uu dejiyo ayuu ka dejiyey, boos waalidnimuu dejiyey, aada u qiimeeyey. Shabba wuu barbaaray algulaamu wiilkii almusani qabiilada reer Musani ka dhashay fii axdaani jabali Warqaan, jabali Warqaan xanaanadiisii buu ku barbaaray. Yacni jabalka wax ma xanaaneyn, waa iska kinaaye, axdaanka waxaa weeyaan adeerkiibaa xanaaneeyey wa marka jabalkaasayna ku hoos noolaayeen. Jabalkii almuuniqati ee ifaysay, almuuriqati ee jilicsaneed haddana. Fa khalaca wuxuu siiyey calayhi wiilka dushiisa aljabalu buurkii wuxuu siiyey buurtii annadiiru ee barwaaqaysneed, riqatan jileec oo min riqatii jileeciisii ka mida. Yacni adeerkiibaa wuxuu siiyey jileeciisii jileecyada ka mida, waa u jilcanaadaa laga wadaa wiilkiisii. Ilan buurtu wax ma badbaadiso. Hadda haddii lagu yidhaha Islii waa ku haysaa ayaanta, Islii kuma haysee, Ilaah baa ku haaya, laakiin dada haddana ku dul noosha iskama joogtid, ama adaaba xamaasho beesadaada soo saarata. Marka waa saas oo kale buurtaana markaa u jilcanaatay adoogyaa micnaha barbaariyaa laga wadaa. Wa asbaqa wuxuu dhammaystiray buurkii calayhi wiilka dushiisa safaa'an saafinimo oo min safaa'ihi saafinimadiisa ka mida. Fa nasha'a wuu barbaaray murhafa alxisi dareenkiisa wiilka asaga uu sarreeyo, saafiya annafsi nafsadiisana ay saafi tahay, naqiya alfidrati yacni dhugtiisana ay nadiif tahay. Wiilka wiil fahmad badanoo dhugle buu ahaa. Fa kaana wuxuu ahaa daalika arrintaa oo wiilka in micnaha dareenkiisa uu sarreeyo, naftiisa ay daacadtaho, dhugtiisa ay nadiif tahay baa sababan sabab u ahaa aakhara kale in odagu jeclaado, lian yasdaada inuu u kororsado camuhu adeerkii walacan jecel. Arrintaasaa sabab u noqotay bihi waladka uu jeclaado, iyo wa iisaaran inuu dooro lahu wiilkana uu wax walba u dooro, yacni uu fadilo wiilka. Wa cala araqmi ayadoo ay jirto min ana alfataa wiilkaa dhallinyarada almusani ee qabiilada reer Musani ka dhashay qad balaqa inuu gaaray mablaga arijaali ragga meeshay gaaraan uu yacni soo tabargalay. Fa innahu wiilka lam yasmac ma uusan maqlin biddiini aljadiidi diintii cusbeed ma maqlin, walam yasil mana soo gaarin ilaa cilmihi wiilka ogaalkiisa shay-un wax oo min akhbaari saaxibihi saaxibkiisa wararkiisa ka mid ah, saaxibkiisoo ahaa Muxamedin ibnu Cabdullah, Muxamedkii ina Cabdullaahi ahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, naxariis iyo nabadgelya nabigeena Moxameda dushiisa Allaha yeele. Waqad istataala waxaa dheeraaday daalika arrintaa xataa intii sacidad ay ku guulaysatay Yasriba magaalada Madiina, maadaama wiilka intidaar uu sugayay warkiina sooma gaarin nebiga. Nebiga markaa wuxuu magaalada Madiina waxay ku guulaysatay biyowmihaa maalinteedii almubaaraki ee la barakeeyey, maalintii al agari ee cadda ee bariirta laheed, yacnii iftiimaysa, alladii maalintaasoo qadima uu soo galay fiihi maalinta gudaheeda alrasuulu alacdamu rasuulkii weynaa sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa Allaha yeele, Calayha cala almadiina uu nebiga soo galay muhaajiran isagoo hijroonaya. Fatafiqa alfataa, wuxuu guda galay wiilkii dhallinyarada ahaa, almusani ee qabiilada reer Musani ka dhashay, yatatabbacu inuu raacraacayo akhbaara arasuuli, rasuulkii alla soo diray wararkiisii, rasuulkii alkariimi ee wanaagga badnaa, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, naxariista eebbe nabadgelyada alleh nebigayna dushiisa allaha yeele. Wayatasakhatu uu haddana raaraadinayo axwaalahu, nebiga arrimihiisana uu baarbaarayo. Xataa intiibuu wiilka sidaa ahaa, innahu Cabdullaahi kasiiran maa in badan kaana uu ahaa yamkusu kii ku nagaada saxaabata nahaarihi, yacni maalintiisa dhirirkeeda, yacni maalintiisii oo dhan ayuu wuxuu ku nagaanayey calaa jaanibi ariiqi, waddada dhinaceeda oo maalinta inteeda ugu badan joogi jiray, waddadii almufdiyati ee aadaysay ila almadiinati, tegaysay magaalada Madiina, liyas'ala si uu u weydiiyo addaahibiina kuwa aadaya ilayha ila almadiina, kuwa Madiine aadaya si uu u su'aalo, waalqaadiina iyo kuwa ka soo baxaya minha min almadiina, magaalada Madiinana ka soo baxaya si uu u weydiiyo su'aala almalhuufi, mid dhibaataysan su'aashiisa oo kale. Qofku markuu baahi haysta ama dhibaataysan waddadu taagaya maskiin tuugsaa oo kale, yacni mid dhibaataysan su'aashii ou dadka u weydiiyaha, kii soo gala iyo kii baxaaba nebiga wararkiisuu raaraadiha. Can iddiini aljadiidi, diintii cusbeed xaggeeda, iyo wa ansaarihi, iyo taageeradeeda ayuu aada u raadinayey, iyo wanabiyu alkariimu, iyo nebigeennii wanaagga badnaa sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa allaha yeele, iyo wa akhbaarihi, iyo nebiga wararkiisa, ilaa an sharaxa allaahu, ilaa Ilaahay uu u waasiciyey sadrahu, wiilka xabadkiisa, yacni xabadkii aldaahiri ee nadiifka ahaa, lilislaami, islaamka ilaa Ilaahay ugu furay. Wa fataxa, eebba wuxuu furay qalbahu, wiilka qalbigiisii, qalbigii alqadda ee cusbaa, lianwaari aliimaani, iimaanka iftiinkiisabaa Ilaahay u furay. Fashahida wuxuu qiray wiilkii shaabka ahaa an laa ilaaha, inuusan jirin macbuud xaq lagu caabudo ila allaahu, macbuudka xaqa ah mooye, wa anna Muxammadan, Nebi Maxamedna inuu yahay rasuulullaahi, rasuulkii alla soo diray. Wadaalika arrintaaba ayaa ahaatay oo towxiidka inuu ku dhawaaqay ah qabla an taktaxila, intaysan ku indho kuulanin, caynaahu, wiilka labadiisa indhood, bimacnaa intaysan arkin baa laga wada, bimar'a arasuuli, rasuulka aragtidiisa intaysan indhihiisa arag ayuu micnaha towxiidkii qiray, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, naxariis iyo nabadgelyo nebiga dushiisa allaha yeele. Ama uu tancama ayanba ku raaxaysanin udunaahu, labadiisii dhegood, bisamaaci xadiidihi, nebiga sheekadiisii macaanta badneed maqalkeeda uusan ku raaxaysanin. Fa kaana wuxuu ahaa wiilkaa shaabka ah awala imra'in, qofkii ugu horreeyo yuslimu islaamay min banii qowmihi, tolkiina ka mida, yacnii tolkii xaggiisa ruuxii ugu horreeyo islaama buu ahaa, tolkaasoo deganaa fii jabali Warqaan, reer Musani wiilkii ugu horreeyo islaamay buu ahaa. Katama wuu qariyey alfata, wiilkii shaabka ee dhallinyarada ahaa, almusani loo nisbeeyey qabiilada inuu ka dhashay, islaamuhu, islaamnimadkiisii wuu qariyey, can qowmihi, tolkii waa ka qariyey, caamatan caam ahaan, wa can cammihi, adeerkiina khaasatan, si khaasuu adeerna uga qariyey. Wa jacala wuxuu bilaabay wiilkii yakhruju inuu baxayo ila ashicaabi, togaga bannaanka uu baxayo, togaggii annaa'iyati ee fogaa, liyacbud allaha, si uu u waxido u caabudo Alle, allihii caza qaalib ahaaye wajalla weynaaye, fii aknaafihaa, buurta dhinacyadeeda ama togaga dhinacyadeeda, baciidan meel ka fog, can andaari annaasi, dadka aragtidoodana ka fog ayuu aadayay soo Alle u waxido. Wa kaana wiilka wuxuu ahaa yataraqabu kii koranaya bilahfatin jecel, bilahfatin maca lahfatin, iyadoo jeceel lala qabo, uu u jeceel qabo, iyo wa shawqin hilow, alyowma maalin uu jecel yahay ama uu u hilowsan yahay korasho uu koranayo, alladii maalintaasoo yuslimu uu islaamayo fiihi yowmka gudihiisa cammuhu adeerkii, liyatamakkana si ay ugu suurto gasho wiilka min iclaani islaami, islaamnimadkiisa inuu dibadda soo dhigo, daboolka ka qaaduu muujiyo, iyo waliyamdiya inuu la aado wiilka Bisuxbatihi, adeerkii oo la saaxiibo ku wada ah, ila arasuuli, rasuulka xaggiisa inuu la aado, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, naxariisiya nabadgelyo nebigeyna dushiisa Allaha yeele, bacda an qadaa, markuu ahaaday ka gadaal, ashawqu, hilowga uu u hilowsan yahay, ilaa liqaa'i annabiyi, nebiga la kulankiisa, sala allahu calayhi waaalihi wasalama, naxariisiya nabadgelya nebiga dushiisa Allaha yeele, yamliku kii hantay hilowgaas, shawqaa wuxuu hantay, calayhi, Cabdullaahi buu hantay, qalbahu, laabtiisa, wayashqalu, wuu mashquuliyey, minhu, hilowga xaggiisa, lubbahu, yacni caqligiisa iyo qalbigiisana arrintaasaa ka mashquulisay nebiga hilowga uu qaba keliya. Walamaa goortii wajada uu helay, laqad naadad, way u yeertay, addunyaa, addunyada, dalbijaadayni, wiilkii labada go u saaxiibka ahaa, fa asama, wuu ka xirtay, udunayhi, labadiisii dhegood, can samaaci aswaatihaa, adduunyada codadkeeda inuu maqla buu dhegaha ka dabooshay. Wa aqbala, wuxuu aaday wiilka, cala alaakhirati, daarta aakhiree dambe, yadlubuhaa, asagoo aakhiro ku dalbaya, min kulli sabiilin, waddo kasta xaggeeda asagoo ka jirinaya oo ka raadinaya. Calaa yamiini araakibi, safarka dhankiisa midigeed, min almadiinati almunawara laga soo baxayo ilaa Makkati almukaramana loo socdo, jabalun, buur baa ku taallo, akhdarun, cagaaran, assufuuxi, dhaladeeda sarana ay cagaaran tahay, nadiirun, ay barwaaqaysan tahay, adduraa, buurta fiideeda sarana ay hodan tahay, waarifu dilaali, harkiisana buurta hooskeedana ay tahay mid dheer oo tawiil ah. Yudcaa, waxaa loogu yeeraa buurta ayadaa magaceeda Jabalu Warqaan baa la yidhaah. Wa kaana, waxaa ahaa, yaskunu, inay degaan buurta, haada aljabalu, buurtan tan ah, badnun, reer ama laf ama jilib oo min butuuni qabiilati Musayna, qabiilada Musayna jilbaheeda yaryar ka mida. Fii shicibin, tog gudihii bay deganaayeen oo min shicaabi daalika aljabal, buurtaa togageedii ka mida, buurtii alghariibi ee u dhoweed min Yasriba, magaalada Madiina. Wulida, waa la dhalay, Cabdulcuza, wiilkaa magiciisii Cabdulcuza la yidhaah, cindu Cabdinahmin Almusani, ee reerkaa reer Musani ka dhashay, liabaweyni, laba waalid baa loo dhalay, faqiirayni, ceyr aan waxba haysanin buu u sugnaaday wiilka. Waqad kaana, wuxuu ahaa, miilaaduhu, dhalashadiisa, qubayla madlaci nnuuri, iftiinka soo bixistiisa ka hor, fii Makkati almukarama, magaalada Maka gudaheeda, intuusan nuurka ka soo bixin wax yar ka hor, bizamanin yasiirin, muddo yar ayaa la dhalay. Hayra hase ahaatee anna yada almanuuni, dhimashada ama geerida gacanteeda, maa labisad, gacanta ama nagaanin, an ikhtaramat, inay goysay, waalida atifli, waalidkii dhalay wiilkan, labadiiba inay kow ka siisay geeridii. Wiilkii Almusani, reer Musani ka dhashay. Wa huwa wiilkuna lam yadruj, ma soconin, lam yamshi bimacnaa ma soconin, bacdu, intaa waalidkii ay dhinteen ka gadaal. Fataxaalafa, marka waxaa isugu kulmay, calayhi, wiilka, alyutmu, agoonnimo, iyo walfaqru, ceernimo. Agoonna waa yahay, ceerna waa yahay, arrintaasaa isugu tagtay wiilka. Laakinahu, ha yeeshee wiilkaa shaabka ah, kaana, wuxuu ahaa, litifli alyatiimi, wiil agoona, alfaqiiri oo baahanoo ceyr ah ayuu ahaa wiilka. Waxaa yacni litifli waxaa u sugnaaday, alyatiimi ee agoonkee, alfaqiiri ceerta ah, camun, adoor, adeer buu iska lahaa, calaa xatin, nasiib weyn iska leh, nasiibkaasoo kabiirin weyn, oo yacni nasiib ama dheef hanti badan iska leh, oo min wafrati alghinaa, hodantinimada teeda ugu waasixsan ka mida, iyo wa bastati alcayshi, iyo ladnaanta ama nolosha wanaaggeeda iyo fidsanaanteedana u saaxiiba. Walam yakun, uma ahayn, licammihi, wiilka adeerkiina, haadaa kan ah, waladun, carruur uu dhalayna ma lahayn, yusayinu xayaatahu, noloshiisa uu ku qurxiyana uma lahayn, ama aw caqibun, xaraa asaga ka hara, cirba asaga ka harana, kuwaasoo yarisu dhaxla amwaalahu, noloshiisa owlaad ka dhaxashoo ka hartana ma lahayn. Fa ulica, waa la jeclaysiiye odagii adeer ahaa, biibni akhiihi, walaalkii wiilkou dhalay, assagiiri ee yaraa. Wa anzalahu, wuxuu dejiyey wiilka, min nafsihi, nafsadiisa xaggeeda ka dejiyey, iyo wa maalihi, hantidiisa, mansilata alwaladi, wiilka booskiisa, min abiihi, aabbihii uu ka joogo ayuu ka dejiyey, waa qiimeeye, waa bimacnaa. Shabba, wuu korow barbaaray, algulaamu almusani, wiilkii dhallinyarada ahaa, Ee reer Musani u dhashay, fii axdaani jabalin, buurtii xanaanadeedii ayuu ku barbaaray. Warqaan magaceedii la dhahay, yani buurtii ku hoos noolaay, meeshaasaa lagu xanaaneeyey, adeerkii baa xanaaneeyey. Almuuniqati, buurtii ifaysay, almuuriqati ee jilicsaneed. Fakhalaca, wuxuu siiyey, calayhi wiilka dushiisa, aljabalu, buurtiibaa waxay siisay buurtii, annadiiru ee barwaaqeysneed, riqatan jileec oo min riqatihi jileeciisii ka mida buurtii, macnaha adeerkii baa u jilcanaadabaa layska wadaa. Wa asbaqa, wuu dhammaystiray, calayhi wiilka dushiisana, safaa'an saafinimo oo min safaa'ihi saafinimadkiisa ka mida. Fanasha'a, wuu barbaaray wiilkii, murhafa alxisi, dareenkiisa asagoo uu aada u sarreeyo, saafiya annafsi, nafsadiisana ay saafi tahay, naqiya alfitrati, dhugtiisana ay nadiif tahay. Wiil fahm badan buu ahaa. Fa kaana waxaa ahaa daalika arrinta oo inuu wiilka sarreeyey xiskiisa iyo dareenkiisa, naftiisana ay daacad ahayd, dhugtiisana ay wanaagsaneed, sababan aakhara, arrin kale oo sabab u ahayd, lian yasdaada inuu kororsado camuhu adeerkii walacan jecayl bihi wiilka uu jecel yahay, iyo wa iithaaran u dooris lahu wiilka wax walba ku fadilaayo. Fa ulica iyo walaca iyo islaamuhu waa walacan marka la yidhaha, waxay ku walacaan waa inay helaan. Jacaylka meeshiisa daran waa fahmi karaysiin. Islaam markay walacdo waxay jeclaato waa in loo keena, haddii kale ayada dhan waa jimaysaa. Odayaasha aada u yaqaaniin iyo ninkii naag guursaday iskaabulo waxba kama oga sheekada. Marka waa jeceyl daranoo odayga qaado. Islaam wax ku walacday dhaldhanaankii bilcaamuhu ku walacaane, odayaashaa yaqaani. Wa cala aragmi, ayadoo ay jirto, min ana alfataa, wiilkii dhallinyarada ahaa, almusani ee reerkaa loo nisbeeye ka dhashay, qad balaqa wiilka inuu gaaray mablaqa arijaali, ragga meeshay gaaraan, oo nin markaas soo tabargalow noqday. Fa innahu wiilka lam yasmac muusan maqlin biddiini aljadiidi, diintii cusbeed muusan maqlin, walam yasil mana soo gaarin ilaa cilmihi ogaalkiisa shay-un waxba sooma gaarin oo min akhbaari saaxibihi ka mida wararkii saaxibkiisa Moxamed ibnu Cabdullaahi ahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waqad istataala waxaa dheeraaday daalika arrinta xataa intii sacidad ay ka guulaysatay Yasribu, magaalada Madiina ay ku guulaysatay, biyowmihaa maalinteedii almubaaraki ee la barakeeyey, maalintii alagari ee cadad, alladii maalintaa ifayso qadima uu soo galay fiihi yowmka gudihiisa alrasuulu alacdamu, rasuulkaynii weynaa, sala allahu calayhi wasalama, calayha cala almadiina muhaajiran, isagoo nebiga u soo hijrooday Madiina. Fatafiqa alfataa, wuxuu guda gala wiilkii dhallinyarada ahaa almusani ee reerkaa ka dhashay, yatatabacu inuu raacraacayo akhbaara arasuuli, rasuulka wararkiisii, rasuulkii alkariimi ee wanaagga badnaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, wayatasakhatu inuu wiilkii baarbaarayo axwaalahu nebiga arrimihiisa, xataa wiilkii inta uu guda galay innahu wiilka kasiiran maa inay aada u badneed kaana inuu wiilka ahaa yamkusu kii nagaada saxaabata nahaarihi, maalintiisa dhirirkeedoo dhan, calaa jaanibi ariiqi, waddada dhinaceedii buu taagnaa, waddadii almufdiyati ee tegaysay aadaysay ila almadiina, dhanka Madiine aadaysay, liyas'ala si uu u su'aalo addaahibiina kuwa aadaya ilayha ila almadiina, Madiine kuwa tegaya, waalqaadiina kuwa ka soo baxaya minha min almadiina, magaalada Madiina ka soo baxayana si uu u su'aalo su'aala almalhuufi, mid dhibaataysan su'aashii oo kale, can iddiini aljadiidi, u dhibaataysan diin cusub, iyo wa ansaarihi u gargaaridiisa, waannabiyi alkariim, iyo nebigiinii wanaagga badnaa sala allahu alayh wasalama, iyo wa akhbaarihi, nebiga wararkiisa mid u dhibaataysan, ilaa an sharaxa allaahu, ilaa Ilaahay uu waasiciyey sadrahu wiilka xabadkiisa, xabadkii aldaahira ee nadiifka ahaa, lilislaami, islaamka ilaa Ilaahay u waasiciyo u furay. Wa fataxa, wuxuu eebba furay qalbahu wiilkii qalbigiisii, qalbigii alqada ee qoynaaye cusba, lianwaari aliimaani, iimaanka iftiinkiisa ayuu Alla u furay. Fashahida, wuxuu qiray wiilkii an laa ilaaha, inuusan jirin macbuud xaq lagu caabudo ila Allahu, macbuudka xaqa ah mooye, wa anna Muxammadan, Nabi Maxamedna inuu yahay rasuulullaahi, rasuulkii Alla soo diray. Wadaalika qiristaa uu wiilka qiray waxay noqotay qabla an taktaxila, intuusan ku indho kuulanin, caynaahu labadiisa indhood intuusan ku indho kuulanin ka hor, bimar'a arasuuli, rasuulka aragtidiisa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ayuu towxiidkii qiray. Oo ama aw tancama, intaysan ku raaxaysanin, udunaahu labadiisii dhagood, Lisamaaci xadiidihi, rasuulka sheekadiisa maqalkeeda. Fa kaana wuxuu ahaa awala imra'in, qofkii ugu horreeyo, yuslimu islaamay oo min bani qowmihi, tolkii ka mida, fii jabali Warqaani ay deganaayeen reerkaa reer Musani, ninkii ugu horreeyo ka islaamay buu ahaa. Katama wuu qariyay alfataa, wiilkii dhallinyarada ahaa, almusani reerkaa ka dhashay, islaamahu islaamnimadkiisii uu islaamay, can qowmihi qabiiladiisii Musani buu ka qariyey, caamatan caam ahaan, wa can camihi adeerkii xaggiina waa ka qariyey, khaasatan si qaas oo gaar ah. Wa jacala wuxuu bilaabay wiilkii yakhruju inuu baxayo ila shicaabi, togagii uu u baxayo, annaa'iyati ee fogaa, liyacbud allaha si uu alla ugu waxido, caza qaalib ahaaye wajalla weynaaye, fii aknaafihaa togaggaa dhinacyadeeda, baciidan meel ka fog, can andaari annaasi dadka aragtidooda ka fog. Wa kaana wuxuu ahaa yataraqabu kii koranayey ee sugayey, bilahfatin maca lahfatin jeceel iyadoo lala qabo, iyo wa shawqin hilow oo u hilowsan yahay amaba uu jecel yahay, alyowma maalin alladii maalintaasoo yuslimu uu islaami doono fiihi yowmka gudihiisa camuhu adeerkii, liyatamakkana si ay ugu suurto gasho min iclaani islaami, islaamnimadkiisa inuu dibadda soo dhigo muujiyo, iyo waliyamdiya inuu la aado wiilka bisuxbatihi adeerkii oo markaa saaxiib la ahoo la socda, ila arasuuli uu u geeyo rasuulka xaggiisa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, bacda an qadaa markuu ahaaday ka gadaal ashawqu hilowgii ilaa liqaa'i annabiyi uu u qabay wiilka la kulankii nebiga sala allahu calayhi wasalama, shawqa ama hilowgaa yamliku kii hanta calayhi wiilka Cabdullaahiya dushiisa qalbahu qalbigiisa ka hanta, wayashqalu ku mashquula minhu wiilka xaggiisa lubbahu qalbigiisana iyo micnaha caqligiisa uu kaga mashquulo. Walamaa goortii wajada alfataa wiilkii dhallinyarada ahaa uu ogaaday, wiilkii almu'minu ee xaqa rumeeyey, anna sabrahu dulqaadkiisa qad taala inuu dheeraaday, yacnii sabarkan uu dul qaadanayo oo islaamka qarinayo waa ku dheeraada, nebigiina sooma gaarin magaalada. Wa anna camahu adeerkiina baciidun can alislaami inuu yahay mid ka fog islaamnimadka oo xaqiiba uu ka fog yahay. Wa ana almashaahida goobaha maca arasuuli rasuulka la jirkiisana uu xaadir noqday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, tafuutuhu inay dhaafayso wiilka, yacni mashaahidda iyo goobabka iyo boosihii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu samaynayey, dagaaladii uu ka qaybgalayay, wiilkii inay ka tegayaan. Wa ana almashaahida goobaha ama boosaska maca rasuulillaahi rasuulka la jirkiisa uu xaadiri lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, tafuutuhu inay wiilka dhaafayso, waaxidan midaa ka tegaysa, bacda ukhraa mid kale gadaasheed. Xasama wiilka wuxuu goostay amrahu taladiisuu goostay, go'aanuu qaatay marka, hayra ghaafilin asagoonan wiilkana uusan ilowsanayn, can cawaaqibi maa kii ciribtiisa kii aqdama uu galay calayhi dushiisa, yacni diinta uu dusheeda galayna ciribta ka imaanaysana wiilka ma ilowsana. Amaba haddaad tiraahdo hayra ghaafilin asagoon wiilka hilmaamsanayn can cawaaqibi maa kii ciribtiisa aqdama uu u soo hormariyey calayhi dushiisa adeerkii u soo hormariyo wanaag iyo wanaag, taasna ma ilowsana. Wa aqbala wuxuu qaabilay wiilkii calaa cammihi adeerkii buu soo aaday. Wa qaala wuxuu ku yidhi: yaa cam, adeerkayow, laqad xaqiiqeeye intadartu waan kortay oo waan sugay islaamaka inaad soo islaamta islaamnimadkaada tawiilan waqti dheer aan ku koranayo, xataa intii baan ku sugayey nafida uu iga dhammaaday sabrii dulqaadkaygii, wax aan marka ku sugi kara mala. Fa in kunta haddaad tahay tarqabu kii jecel fii an tuslima inaad islaamto oo wayaktuba allaahu allana uu kuu qoray laka adiga assacaadata guul iyo wanaag, fa nicma maa tasnacu, waxaa barwaaqo badnaadoo nimco lahaaday waxaa samaysa oo inaad islaamtay ah. Wa in kaanat alukhraa hadday kuu sugnaatay midda kale oo inaadan muslimin ah, fa'adan ogolow lii aniga, fa'dan dhe ogolow lii aniga ii ogolow bian uclina inaan sheegoo muujiyo islaamii islaamnimadkayga bayna annaasi dadka dhexdooda inaan ku caddaysto. Maa kaadad maba sigin kalimaatu lfataa wiilkii dhallinyarada ahaa kelimadii hadalkii uu dhahayey tulaamisu inay taabanayso udunay cammihi adeerkii labadiisii dhagood inay gaarayso, xataa intii istataata uu la huray odagii qadaban caro. Ku dhaaranayaa billaati waalcuza, labada sanab ee Laata iyo Cuza la yidhaah aan ku dhaaraa, waxay ilaah u yaqaanin ayagaba.
Labadaa sanan baan ku dhaarane, lain aslamta, haddii aaba islaamtay, la anzacanna, waxaan kaa siibayaa, min yadika, yani adiga xaggaada, yani yadika gacantii buu ka cabiray, kulla shayin, wax kasta. Markaas waxaa loo wadaa waxa ugu badan insaanku wax ku qabtay yadiisii maadaama ay tahay. Min yadika, adiga naftaada xaggeeda waxaan ka qaadanayaa, kulla shayin, shay kulligii, kuntu aan ahaa acdaytuhu inaan ku siiye, laka adiga wax kastoon ku siiye waa kaa qaada. Wala uslimannaka, waxaana kuu gacan gelinayaa, lilfaaqati, baahiyan kuu dhiibayaa. Kibirkaba inaa kaa bashay, islaamnima isaa kaa ii keenta miya? Faqrigan kuu dhiibaa kula faqriga ilaah addoomaha dhadhansiiye waa wareersiya mijaajka. Walaa atrukannaka, waana kaa tegi oon kaa tegi, fariisatan, cidlo bannaanan kaaga tegaya, lilcawazi, dhibaatan kaaga tegaya, iyo waljuuci, baahi. Falam yuxarik, ma dhaqdhaqaajinin, haada tahdiidu, goodintan tan ah oo wiilkii loo gootiyey, fi lghulaami, ghulaamkii, almu'mini, wiilkii dhallinyarada ahaa ee almu'mini xaqa rumeeyey, saakinan, xaal uu yahay kii degan. Saakinan bimacnaa xaal uu degan yahay wiilkii, ma dhaqdhaqaajin, jixinjix uma muujin. Walam yaftut, ma daadinin wiilkii, min casmihi, go'aankiisii uu qaato islaamnimada inuu ku nagaado ah, ma iska daadinin, shay-an, waxba kama daadinin oo islaamkii kama laaban. Fastacaana, wuxuu kaalmo weydiistay, camuhu, adeerkii, calayhi, wiilka dushiisa, biqowmihi, tolkiibuu kaalmo weydiistay. Adeerkii baa calaacalaa markaa tolkiibuu u tego ku calaacalo, wuxuu yidhi: wiilkii war waa iga diiday, islaamnimuuna qaatay. Fastacaana camuhu, adeerkiibaa kaalmo wuxuu ka dalbaday, calayhi ee Cabdullaahi dushiisa, biqowmihi, tolkiibuu uga dalbaday. Fahabbuu, way kaceen odayaashii, yurhibuunahu, ayagoo wiilkii cabsi gelinaya, wa yuraqibuunahu, haddana iyagoo wax jeclaysiinaya. Siiqatu tarqiib wa tarhiib waa hidaayat, waxaa la yidhaha usluub lhidaaya, qofka in atarkiib watarhiib la marsiiyo, marna cadaabka Ilaahay iyo jahaname iyo jaxiimo looga sheekay hadduu muslim yahay soo u cabsado, marna jannadii iyo barwaaqadii iyo dembi dhaafkii iyo nimcadii. Culimmada waxay dhahaan waa usluub alhidaaya, qofka marna waxbaa looga digi, marna waxbaa la jeclaysiinaya. Marka waxay sameeyeen siiqadii adeegsadeen, marka marna waa cabsi gelin u goodinayaan, marna waxbay u yaboohayaan: annagaa gacanta kugu hayno, annaga waa dayacmaysaa, kan waa calaacalaa loo gala wiilka. Wadafiquu, waxay bilaabeen odayaashii, yuhadiduunahu, inay u goodinayaan wiilkii yaraa, wayatawacaduunahu, inay u hanjabayaan. Fa kaana wuxuu ahaa, yaquulu, kii yaraa, lahum, odayaasha u yidhaa: ifcaluu, sameeya, maa shi'tum, waxaad doontiin, fa ana aniga wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, muttabacun, waxaan ahay mid raacaya, Muxamadan, Muxamedkii raacaya baan ah, wa taariku cibaadata alaxjaari, kana tegaya cibaadada dhagxaanta la caabudaya mid ka tegaya ayaan ahay, wa munsarifun, waxaan ahay kii laabanaya, ilaa cibaadati alwaaxidi alqahaar, Allaha addoomihiisa baquujiya qahaarka ee qasbee keligii ah, cibaadadiisa xaggiisa mid u laabanayo ayaan ah. Walyakun, ha ahaado, minkum, idinka xaggiinna odayaalow, iyo wa min cammii, adeerkayga xaggiisa, maa yakuunu, wixii ahaanaya hay ugu dhaceen aniga. Famaa kaana, ma ahaanin, min cammihi, adeerkii xaggii, ilaa an jaradahu, inuu ka qaatay adeer wiilkii uu ka qaatay, min kulli maa, shay kulligii, actaahu, wiilka uu siiyey. Wa qataca, wuxuu ka gooyey, canhu, wiilka xaggiisa, rifdahu, qarashkiisii uu sii jirana wuu ka jartay. Wa xaramahu, wuxuuna u diiday, min jadwahu, waxbixintiisiina waa u diiday, waa ka xariyey, hal xaboo damban ku siiyaa malow. Walam yatruk, kama tegin, lahu, wiilka kagama tegin, hayra bijaadin, mara maahine wax kale kagama tegin, oo yasturu, ku asturto, bihi, marada, jasadahu, wiilka jismigiisa iyo cawradiisa. Mada alfata almusaniy, wuu tegay wiilkii reer Musani ahaa, muhaajiran, asagoo hijrooday, bidiinihi, alla diintiisa darteeda, ilallaahi, alla dartii u baxay, wa rasuulihi, rasuulka Maxameda kudayashadii u baxay ayuu wiilkii hijrooday, mukhallifan, asagoo kaga soo tegey, waraa'ahu, gadaashiisa, maghaaniya, maghaaniya, boosaskii uu kaga soo tegay, altufuulati, ilmanimada uu ku joogay. Yani maghaaniya waxa weeyaan makaankii, yani guryihii, waa guryihii altufuulati, yaraanta uu ku soo barbaaray ayuu gadaashiisa kaga soo tegey, iyo wa maraatica sabaaya, iyo xilligii gaalnimada uu ahaa boosasku uu ku dheeli jiray. Maraatictu waa meeshuu ku cayaari jiray, sabaana waa gaalnimadii. Gaalnimadii markuu gaal ahaa uu yaraa meeluu ku dheedheeli jirana gadaaluu kaga soo tegay wiilka. Mucridan, asagoo ka jeestay, camaa fii yadi cammih, Wixii ku sugnaa adeerkii gacantiisa oo min asaraa'i hodantanimo ah iyo wanicmati barwaaqo ah. Wuxuu odaga barwaaqo hayana waa kasoo siibta wiilka. Raaqiban isagoo jerinaya fii maa shay gudihii cinda Allaahi ilaah agtii ahaaday oo min alajri abaalgud ah iyo walmasuubati abaal ah, yacni ajri ujuuro ah iyo walmasuubati abaalgud waa isku macno, yani ajirka iyo thawaabka aakhiro ilaah agtiisa ahaaday isagoo jerinaya ee waxaas adduunyo dhan isaga soo tegay. Wa jacala wuxuu bilaabay yaxusu inuu boobsiinayo alkhutaa tilaabtuu boobsiinayo wiilka naxwa almadiina, magaalada Madiina dhankeeda, ilan buuraleydaasay deganaayeen moogta, dhanka Madiina inuu tilaabtii u boobsiinayo ayuu guda gala wiilka. Taxduuhu ayadoo ay kaxaynayso wiilka ilayha ila almadiinana ay u kaxaynayso ashwaaqun hilowyaalo, hilowgaa ka batay wiilka, hilowgaasoo baatad ahaatay tafrii inay goynayso fu'aadahu laabtiisa faryan goy, laabtiisaba waxaa jarjaraysa hilowga uu qaba nebiga iyo saxaabada. Falamaa goortii qadaa uu ahaaday wiilkii gariiban mid u dhow min Yasriba magaalada Madiine xaggeeda u dhowaaday, shaqa wuxaa dilaaciyey bijaadahu, yacni shaqa wuxuu kala jeexo kala tariiqay bijaadahu labadiisii marood, yacni bijaadahu halkiisii go' u watay buu shiqayni laba jeex ka dhigay, laba go', go'na markaa hoosuu ku xiran doonaa midna goor. Faatazara wuu guntado hoos gunti ahaan buu u xirtay biixdaahumaa labadii maro midood, wartadaa wuu duubtay bilaakhiri kan kalena, yani sida garbasaaro kor usoo hubsaday geb isku soo siiyey. Uma madaa wuxuu tegey wuu aaday ilaa masjidi arasuuli, rasuulkii alle masjidkiisa nebiga xaggiisii buu aaday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa allaha yeele. Wa baata wuu seexday fiihi masjidka gudihiisa leylatahu habeenkiisa tilka taa habeenkii masjidka buu iska seexday. Falamaa goortii imbalaja uu ifay alfajru, fajarkii markuu ifay, yacni waaga uu baryey, waqafa uu istaagay qariiban min baabi xujrati annabiyi, meel u dhow albaabkii nebiga gurigiisii, gurigii nebiga albaabkiisa meel u dhow uu istaagay calayhi salaatu wasalaam, naxariisiya nabadgelya nebiga dushiisa allaha yeele. Wa jacala wuxuu bilaabay wiilkii yataraqabu inuu korto fii lahfatin jeceyl gudihii iyo wa shawqin hilow isagoo ay ku sugan tahay inuu sugo, isagoo sugaya dalcata arasuuli rasuulka soo bixistiisa, rasuulkii alacdamu ee weynaa sala allahu calayhi wasalama min xujratihi qolkiisa xaggiisa in nebigu ka soo baxa, naxariistiya nabadgelya nebiga dushiisa allaha yeele, isagoo wiilka koranaya sugaya. Famaa in waqaca maba ku dhicin basarahu aragiisa calayhi cala arasuuli rasuulka dushiisa maba arkin xataa intii tahallalad ay ka daadatay calaa khadayhi labadiisii dhabbanood, yacni dhafoorahiisii, dumuuca alfaraxi farxadda ilinteedii baa wiilkii ka soo daadatay. Wa shacara wuxuu dareemay wiilkii kaanna waaba asagoo qalbahu qalbigiisa yuriidu raba an yakfiza inuu daboolo min bayni janbayhi rasuulka labadiisa dhinac inuu daboolo, qalbigiisa aada u jecelo nebiga labadiisa dhinac daboolo, litaxiyatihi inuu salaamo nebiga iyo wasalaami calayhi nabadgelyo nebiga dushiisa inuu salaamo, yacni nebiga inuu salaamo ayaa waxaa daboola labadiisa dhinac, yani qalbigiisa farxadda ilinta uu la ooyey keliya. Walamaa goortii qudiyat isalaatu salaadii ay dhammaatay, qaama annabiyu nebiga waa istaagay, nebigii alkariimu ee wanaagga badnaa sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa allaha yeele, calaa caadatihi siday caadadiisu nebiga ee salaada subax markuu ka baxo uu istaagi jiray, yaa xala ru'ya arkay saxaabadu wareegsan jiray nebiga. Markaasuu istaagay nebiga, ilan habeenkii wiilka masaajid ka seexday, salaadii subax waa marka caadada marka nebigu waxaa yahay salaad subax weydii jiray, yaa xala wax ku riyoodo nebiga weydii jiray. Nebigaa istaagay yatasafaxu nebiga isagoo salaamaya wujuuha annaasi dadka wejiyadooda, yacni ishaaro ku salaamaya nebiga. Fa nadara wuxuu eegay wiilkii, fa nadara nebiga wuxuu eegay ila alfataa wiilkii dhallinyarada ahaa almusani ee reerkaa ka dhashay, wa qaala wuxuu yidhi: miman anta yaa fataa, yaad ka ahaatay oo aad ka dhalatay wiilkaadan yaroo xaggee ka timiday? Ile waa nin safarkii ka muuqda. Fantasaba lahu waa uu u aftirsiimsaday wiilkii, waa aftirsaday micnaha reerkaas iyo reerkaas reer Musani baan ka dhashay, buurtaasaan ku noolayn, mahaasaan ka imid, waa aftirsaday micnaha. Fantasaba lahu nebiga buu u aftirsaday wiilkii. Faqaala wuxuu yidhi rasuulkii lahu wiilkii u yidhi: maa ismuka, Wiil yahow, magacaadu waa maxay magaca? Faqaala, wiilkii wuxuu yidhi: Cabdulcuza baa la yidhaah. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulkii Alleh lahu, wiilkii u yidhi: Bal Cabdulcuse laguma yidhaahe, Cabdullaahi baa lagu yidhaah, addoon Alle leeyahay baat. Ilan hadda sanadkii baa loo nisbeeyey, waa u diiday. Marka nebiga magacyada xunxunna saasuu u bedeli jiray. Uma danaa, waa uu dhowaaday rasuulka, minhu, wiilka xaggiisa u dhowaaday. Wa qaala, nebiga wuxuu yidhi: Anzil, deg, qariiban minaa, meel noo dhow soo deg wiil yahow, wa kun ahaw fii jumlati adyaafina, dadka martada noo ah farabadnidooda soo dhex galo, dadka duyuufta ah micigooda la joog. Fa saara annaasu, dadku waxay noqdeen, mundu daalika alyawmi, laga soo bilaabo maalinta, yunaadawnahu, kuwa ugu yeedha, Cabdullaahi, Cabdullaahi kuwa ugu yeedha, addoonkii Ilaahay loogu yeedhi jiray. Walaqabahu asaxaaba, saxaabadu waxay ku naanayseen wiilka Cabdullaahi la yidhaah, saxaabadii alkiraamu ee wanaagga badneed, bidilbidaajayni, kii labada maro u saaxiibka, ilaan laba go' buu sitay, wax kale ma wadin. Bacda an ra'w, markay arkeen ka gadaal, bijaadayhi, labadiisii go' markay ku arkeen, oo wawaqafuu, ay ogaadeen saxaabada, calaa qisatihi, sheekadiisii ay ogaadeen, labadii mare in lagu soo reebo, wixii kale dhan adeerkiisa uu ka qaatay. Fa curifa, waxaa loo gartay Cabdullaahi fi taariikhi, taariikhda ay u aqoonsatay, akhara maa, wax in ka badan, curifa bi hada alaqabi, laqabkaa lagu aqoonsado loogu gartay, yani bijaadayhi, yani laqabka kunyadaa ah wax lagu aqoonsado wax ka badana Cabdullaahi loo gartay, ila Nebi Maxamed baa baxshay magaca isaga ah. Marka waxaa aada u batay in loo aqoonsaday in wiilka isagaa uu saas noqday. Laa tas'al, marka ha weydiinin buu yidhi yani shaarixi, ayuha alqaari'u, kan wax akrinaya, alkariimu ee wanaagga badnee, qaari'a kitaabka akrinayow, ha su'aalinoo ha weydiinin, can sacaadati dilbijaadayni, kii labada go' u saaxiibka ah liibaantiisii uu liibaanay, xiina goortii asbaxa uu ahaaday yaciishu kii ku nool fii kanafi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay hoostiisa. Kanafka waa garabka hoostiisa, yacnii nebiguu ku hoos noolaa, rasuulka Alle hoostiisa iyo naxariistiisa kii ku nool, sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelyo, naxariis iyo nabadgelyo nebiga dushiisa Allaha yeele. Oo fa yashhadu, uu xaadiray, majaalisahu, nebiga boosaskiisii uu dacwada ka bixinayana wiilkii waa ka qayb qaatay. Wa yusallii, uu dukanaya, khalfahu, nebiga gadaashiisuu salaada ku xidhanay. Wayanhalu, wuu cabaya wiilka, min hadyihi, nebiga waddadiisii uu la yimidayna hadyigaana waxbuu ka cabay. Wayatamalla, wuxuu iska buuxinaya wiilka, uu ka dhergayey, min shamaa'ilihi, nebiga tilmaamihiisa iyo sifaadkiisana wiilka wuu iska buuxinaya, wuu ka dhergayey. Laqad xaqiiqeeya naadadku, waxaa u wacday, addunyaa, adduunye ayaa u yeertay wiilka asagaa. Fa asama, wuu ka dhaga xirtay, udunayhi, labadiisii dhegood ayuu ka dabooshay, can samaaci aswaatihaa, adduunyada codadkeeda inuu dhegaysto ayuu dhagaha ka xirtay. Wa aqbala, wuxuu aaday wiilkii, cala alaakhira, daarta aakhiree dambayso, yadlubuhaa, asagoo jerinaya aakhira, min kulli sabiilin, wadda kulligeed xaggeed ka jerinaya, aakhira ku doonaya. Laqad dalabahaa, xaqiiqeeya wuxuu ku raadiyey aakhiro, biducaa'i, baryo ayuu ku raadiyey, alladii, ducadaasoo, kaana uu ahaa, yaj'aru, kii ku dhiirrada, bihi, ducada, fii khashyatin, si khushuuc, yani si cabsi ah ugu dhiirta, iyo wa khushuucin, si khushuuca ugu dhiirta, xataa intii samaahu saxaabatu, ilaa ay saxaabadii ku magacaabeen, al awaahu, kii laabashada badnaa, yacni midka addoonka noqoshada badan le Ilaahay u laabtay awaah la yidhaah. Wa talabaha, aakhiro ayuu jeriye wiilkii uu dalbay, bilqur'aani, qur'aanka alla ayuu ku dalbo, qur'aan akhriskiisa aad u badnaa. Fa kaana wuxuu ahaa laa yafta'u, mid aanan daalinoo noogin, yucatiru, inuu ku carfinayo, bishaddaa aayaatihi, aayaadka udeegooda, aayaadkii albayinaati ee cadcadaa, arjaa'a masjidi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay masaajidkiisa geesihiisa inuu ku carfinayo oo qur-aankiisa u daa'imay, sala allahu calayhi wasalama, naxariisiya nabadgelya nebiga dushiisa Allaha yeele. Wa talabahaa, aakhiro ayuu ku dalbo ku raadiyey, biljihaadi, inuu u dagaalamayo Ilaah diintiisa sarayeelkeeda gudaheeda, jihaadkii buu ka qayb qaatay. Fa kaanad waxay ahayd, fa kaanad wuxuu ahaa, laa tafuutuhu, inuusan dhaafin wiilkaa isagaa, khaswatun, duulaan, khasaaha uu duulayo rasuulullaahi, rasuulka Ilaah jihaad uu aadayo ma dhaafi jirin, sala allahu calayhi wasalama, naxariistiya nabadgelya nebiga dushiisa Allaha yeele. Wa fii qaswati Tabuuka, duulaankii iyo dagaalkii Tabuuka, Sa'ala wuxuu weydiistay Dulbijaadayni, wiilkii labada go' u saaxiibka ahaa, alrasuula, rasuulkii Allabuu weydiistay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, naxariis iyo nabadgelyo nebigayna dushiisa Allaha yeele, an yadcuwa, inuu u duceeyo rasuulka, lahu wiilka, bishahaada, shahaade inuu ugu duceeyo ayuu weydiiyey. Rasuulka Allow ii weydiiyey Ilahay shahaade inuu isiiyo. Fadacaa, nebiga waa u duceeyey, lahu wiilkii Cabdullaahi ahaa, bian yacsima, Alla inuu dhowro, damahu dhiiggiisa, min suyuufi alkufaari, gaalada seefahooda inuu Alla ka ilaasho ayuu ugu duceeyey. Yani inuu wiilka weydiisto u malaynaya inuu adduunyada sii joogo inuu rabo, wiilkana shahaadow rabaa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi lahu, nebiga uu yidhi, wiilkii baa hadlaya, biabii anta wa ummii, aabbahay hooyaday ha lagugu furtee, yaa rasuula Allaahi, rasuulka Allow, maa haadaa aradtu, kaas ulama jeedin, yacnii in seefta Alla iga dhowro ulama jeedine, in seef gaala igu dhacdon shahiidnimo helan ula jeeda wa. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, rasuulka naxariis iyo nabadgelya dushiisa Allaha yeele, lahu wiilkii wuxuu u yidhi: idaa kharajta, haddii aad baxdo, ghaasiyan, adigoo duulaya, fii sabiili illaahi, Alla diintiisa saryeelkeeda gudaheeda aad ku baxdo, oo fa marilta, aad jirato, oo fa mutta, aad dhimato, fa anta shahiidun, adiga shahiid baata. Ila niyada iyo qasadka uu ku baxay waxay ahayd in sharafu shahaada Ilaahay siiya. Wa idaa jamaxat, haddii ay kula fakato, bika adiga, daabatuka, daabadaada hadday kula cararto, oo fasakadad, aad ka dhacdo, oo fasakadta dheh, aad ka dhacdo, faqutilta, lagu dilo, oo liajliha aad u dhimato, fa anta shahiidun, adigana shahiid baa tahay. Daabadaadii aad saarneed aadba ka dhacday, shahiid baa. Alxamdulilah. Lam yamdi, kama soo wareegin, calaa haada alxadiidi, sheekada ayada ah, hayru yowmin, maalin waxaan ahayn, iyo waleylatin, habeen waxaan ahayn kama soo wareegin, xataa intii xuma alfataa, wiilkii la qandheeyey oo qandho lagu qabtay, almusaniyi ee reerkaa ka dhashay, wamaata, uuna dhinto, qandhadii uu dhintay. Laqad maata, wuu dhintay wiilkaa shaabka ah, muhaajiran, isagoo hijrooday, ilallaahi, Alla dartii u soo hijrooday, mujaahidan, isagoo dagaalamaya, fii sabiili illaahi, Alla diintiisa sareyeeliddeeda gudaheeda ku jihaaday, isagoo ka fog, can ilahli, ehelkiisii, iyo walcashiiri, iyo tolkii iyo qaraabadii ka fog, hariiban, asagoo ka fogaaday, can ilwatani, yani qofku waa qariib oo qurbaawi waa marka la leeyahay, asagoo ka fogaaday, can ilwatani, wadankii, iyo wadaari, iyo guryihii uu ku noolaa, isagoo haddana ka fogaaday. Facawadahu Allaahu, Allaha ugu bedelo, can daalika, arrintaa, kullihi, dhammaanteed, khayra alciwadi, bedel khayr badan Allaha siiyo wiilka isagana. Falaqad khata, wuu jeexay, lahu, falaqad xaqiiqay khata, way jeexeen dheh, lahu wiilka waa u jeexeen, alsaxaabatu alkiraamu, saxaabadii wanaagga badneed, qabrahu, qabrigiisii bay u qodeen, bisawaacidihim, yacni cududooda iyo xooggooda ayay ugu qodeen, aldaahirati, ee nadiifka ahayd. Wanasala, wuxuu dhigay, fii qabrihi, wiilka qabrigiisii, alrasuuli, wanasala arasuulu, rasuulkaa wuxuu dhigay, fii qabrihi, wiilkiibuu qabrigiisii dejiyey, rasuulkii alkariimu ee wanaagga badnaa, sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa Allaha yeele, binafsihi, nebiga nafsadiisaa dejiyey oo dhigay luxudka. Wa sawaahu, wuu simay qabrigii, lahu Cabdullaahi buu u simay rasuulka, biyadayhi, labadiisii gacmood buu ugu simay, ashariifatayni, ee wanaagga badnaa. Marka axaduu Nebi Maxamed duugay wax ka qiimi badan ma leh. Walaqad xaqiiqeeye dallaahu, waxaa u soo laalaadiyey, dalwiga laalaadinta waa, ila alqabri ugu soo dhiibay, ashaykhaani, labadii waayeel, Abuubakar iyo wa Cumar ayaa wiilkii soo dhiibay micnaha. Xaysu meel qaala lahuma arasuulu, ay u dhaheen rasuulkii Alle salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, xaysu meel dheh qaala arasuulu uu yidhi, lahumaa labadooda uu yidhi, Abuubakar iyo Cumar uu yidhi nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: qarribaa, ii soo dhiiba, ilaya, aniga xaggayga, akhaakumaa, walaalkiin aniga halay soo dhiibo. Fa anzalaahu, Cabdullaahi bay soo dejiyeen, ilayhi, ila nabiyi bay u soo dejiyeen oo qabrigii ku sugan. Fatanaawalahu, wuu ka qaaday rasuulka, minhumaa, Abuubakar iyo Cumar xaggooda meedkii, wa askanahu, wuxuu dejiyey wiilkii rasuulka, fii laxdihi, iilkiisii buu dhigay, uu dejiyey.
Wa kaana Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu ahaa waaqifan mid taagan oo yashhadu arkaayey daalika arrintaa kullahu dhammaanteed. Cabdullaahi saas uu fiirsanaya marka nebigu wiilka duugaya, Cabdullahi ibnu Mascuud. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi marka: laytanii, aniga shallaytadaydiyey, kuntu ahaadeena saaxiba haadihi alxufra, godkan asaga ah ninka la dhigaya aniga ahaadeena oo Nebi Maxamed axad u duura maxaan u haawaayey. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, wadidtu waxaan jeclaystay low goor kuntu aan ahaa makaanahu, booskiisa inaan ahaado ayaan jeclaystay. Waqad aslamtu, waan islaamay, qablahu Cabdullaahi hortii bi15 sana, 15 sano ka horan hortii muslim ahaa. Ila Cabdullahi ad ogtihiin wuxuu ku islaamaba Maka daaraheeda isagoo eri raacaya, waataan qisadiisii soo marnay Cabdullahi bni Mascuud. Marka 15 sano uu kaga horreeyey islaamka, ilan 13 sana Maka lagu noqnaa, bicsada bilowgeediina ahay. Marka waxa weye tamanigaasuu gaaray wiilkan in la tamaniyo oo la jeclaado ayuu gaaray. Walamaa goortii wajada uu ogaaday alfata almu'minu, wiilkii mu'minka ahaa, anna sabrahu dulqaadkiisii qad daala inuu dheeraaday, wa anna cammahu adeerkiina baciidun can alislaami, islaamkii inuu ka fog yahay, wa anna almashaahida goobaha maca rasuuli illaahi, rasuulka la jirkiisa uu xaadiri lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, tafuutuhu inay dhaafayso waaxidan mid baa ka tegaysa bacda ukhraa, tu kale ka gadaal. Xasama wuxuu xirtay wiilka ama uu guntaday amaba uu goostay amrahu taladiisa iyo go'aankiisa, hayra ghaafilin asagoo wiilka ilowsanayn can cawaaqibi maa kii ciribtiisa dambe aqdama calayhi uu galay wiilka dushiisa oo diinta uu galay ciribta ka dhalanaysana ma hilmaamsanayn. Wa aqbala wuxuu aaday calaa cammihi, adeerkii buu aaday. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa cammu, adeerkayow, laqad intadartu, waan ku kortay islaamaka, islaam yacni waan kortay islaamaka, adiga islaamnimadkaadaban tawiilan muddo dheer ayaan sugayey, waa xataa intii baan ku sugayey nafida sabrii, aniga dulqaadkaygii uga tego uga dhammaaday. Fain kunta haddaad tahay tarqabu kii jecel fii an tuslima inaad islaamto, wayaktuba allaahu allana uu dhigay laka adiga uu kuu qoray assacaadata liibaan, fa nicma maa shay baa nimco leh tasnacu aad samayso inaad islaamkii qaadato haddiiba alla kuu qoray. Wain kaanat hadday ahaatay alukhraa tan kale oo gaalnimo inaad sii joogto, fa'dan ogolow lii aniga bian uclina inaan muujiyo islaamii, islaamnimadkayga, bayna annaasi dadka dhexdooda. Maa kaadad maba sigin kalimaatu lfataa, wiilkii dhallinyarada ahaa hadalkiisii, tulaamisu inay taabanayso uduna cammihi, adeerkii dhegihiisa inay gaaraysaba ma sigin, xataa intii istataata uu la huray qadaban caro uu la karkaray odaga. Wa qaala uu yidhi: uqsimu billaati waalcuza, sanabkaa Laata la yidhaah iyo sanabkaa Cuza la yidhaah baan ku dhaaran, lain aslamta haddii aad islaamtay, haddii aad islaamto, la anzacanna waxaan kaa siibayaa min yadika adiga xaggaada kulla shayin shay kasta kulligii kuntu aad aheed acdaytuhu laka inaan ku siiyey, wax kastoo ku siiya kaa qaadanaya haddii aadba islaamto. Wala uslimannaka waxaana kuu gacan gelinayaa lilfaaqati, baahi baan kuu dhiibayaa. Wala adrukannaka waan kaaga tegi fariisatan cidlo lilcawari, dhibaato baan kaaga tegi iyo waljuuci baahi. Falam yuxarik ma dhaqaajinin haada tahdiidu goodintan tan ah fi lghulaami almu'mini, wiilkii yaraayee mu'minka ahaa, saakinan xaal uu yahay kii xasiloon oo degan wiilka. Walam yaftut ma daadinin wiilka min casmihi go'aankiisii oo islaamka inuu ku sugnaado ah shay-an waxba kama daadin. Fastacaana wuxuu kaalmo weydiistay camuhu adeerkii, wuxuu kaalmo weydiistay adeerkii calayhi ay calaa Cabdullaahi u kaalmo weydiistay biqowmihi tolkii. War wiilkii iga qabtuu yidhi, islaamnimu qaatay, kolkii uu gargaar weydiistay. Fahabbuu way boodeen yurhibuunahu iyagoo cabsi gelinaya odayaashii tolka Musani, wa yuraqibuunahu iyagoo wiilka wax jeclaysiinaya u yaboohaya. Watafiquu waxay bilaabeen yuhadiduunahu inay u goodinayaan, wayatawacaduunahu inay micnaha u hanjabayaan. Fa kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaa lahum odayaal u yidhaah qabiiladiisiiya: ifcaluu sameeya maa shi'tum waxaad doontaan, fa ana aniga wallaahi allaan ku dhaartaye muttabicun Muxammadan waxaan ahay mid raacaya Nebi Maxamed, mid raacaya, wa taarikun mid ka tegaya cibaadata alaxjaari, dhagxaanta cibaadada loo cibaadaysanayana mid ka tegaya baan ah, wa munsarifun waxaan ahay kii u laabanaya ilaa cibaadati alwaaxidi alqahaari, allaha addoomihiisa qasbee keligii ah cibaadadiisana u soo gadoomaya, axjaarna ka tegayaan ah. Walyakun ha ahaado minkum xaggiinna odayaal iyo wa min cammii adeerkay xaggiisa maa yakuunu wixii ahaanaya ha ahaado, waxaa doontiin ugu sameeya.
Famaa kaana ma ahaanin min cammihi adeerkii xaggii ilaa an jaradahu inuu ka siibtou ka qaatay min kulli maa actaahu wax kastuu siiyey inuu ka qaatay, oo waqataca uu ka gooyey canhu wiilka xaggiisa rifdahu qarashkiisii uu sii jiray, wa xaramahu uu u diiday min jadwaahu, yacni wax bixiniintiisii uu bixin jiro wiilka deeqnimadii uu sii jiray ayuu u diiday, ka xarimay. Walam yatruk ugama tegin lahu wiilka hayra bijaadin mara maahine wax kale kagama tegin, taasoo yasturu bihi uu ku asturto wiilka jasadahu jismigiisa. Mada alfata almusaniyu, wiilkii reer Musani ahaa wuu tegey, muhaajiran isagoo hijrooday, bidiinih alla diintiisa, ilallah alla dartii uu baxay, wa rasuulihi rasuulka dartii uu hijrooday, mukhallifan isagoo kaga soo tegey waraa'ahu gadaashiisa maqaaniya tufuulati ilminimadii guryihii uu ku soo dhammaystay ayuu gadaal kaga soo tegey, wa maraatica asabaa gaalnimadii makaankii iyo booska uu kula cayaari jirayna waa ka soo tegey, mucridan isagoo ka jeestay camaa fii yadi cammihi adeerkii waxa gacantiisii ku jiray oo min atharaa'i hodantinimo ah iyo wa nicmati barwaaqo ah, raaqiban isagoo wiilka jerinaya fii maa shay cinda Allaahi alla agtii ahaado min alajri ajri ah iyo walmasuubati abaalmar ah. Wa jacala wuxuu bilaaba wiilkii yaxusu inuu boobsiinayo alkhutaa tilaabta naxwa almadiina magaalada Madiina dhankeeda, taxduuhu asagoo ay kaxaynayso wiilka ilayha ila almadiinana ay u kaxaynayso ashwaaqun hilowyaala ayaa wada wiilka. Nabiga wuxuu u hilowsan yahay diintan macaanta badan leh. Baatad waxaa ahaatay, yacni baatad waxay ahaatay hilowgiibaa wuxuu noqday tafri inay jarayso fu'aadahu xabadkiisa ama laabtiisa faryan jaritaan ay goynayso. Falamaa goortii hadaa uu noqday wiilkii qariiban mid u dhow min Yasriba magaalada Madiine xaggeeda, shaqa wuxuu dilaaciyey bijaadahu maradiisii buu dilaaciyey shiqayni laba jeexuu ka dhigay. Faatazara waa uu gundaday biixdaahumaa labadii mara mid ka mid a, wartadaa wuu hugsaday bilaakhari kan kalena waa hugsaday, midna kor ka hugsaday midna hoos. Uma intaa ka gadaal madaa wuu tegey ilaa masjidi arasuuli salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, wa baata wuu seexday fiihi masjidka nebiga gudihiisa leylatahu habeenkiisa tilka taa ah oo maalintaasuu soo safra habeenkii masjidka uu soo seexday. Falamaa goortii inbalaja alfajru fajrigii uu ifay uu dilaacay waaga uu dilaacay, waqafa wuu istaagay wiilkii qariiban meel u dhow min baabi xujrati nabiyi nebiga gurigiisa albaabkiisa hortiisa ayuu istaagay calayhi salaatu wasalaam. Wa jacala wuxuu bilaaba wiilkii yataraqabu inuu kortow sugo fii lahfatin jeceyl gudihii iyo wa shawqin hilow uu nebiga u hilowsan yahay dalcata arasuuli rasuulka soo bixistiisa jeceel uu u hilowsan yahay ayuu kortay rasuulkii alacdamu ee weynaa sala allahu calayhi wasalama min xujratihi qolkiisa inuu ka soo baxo. Markaana salaada fajar uu nabiga usoo baxaya. Famaa in waqaca maba ku dhicin basarahu aragiisa calayhi cala arasuuli rasuulka inuu arkayo maba ku dhicin araggiisa ilaa nebiga uu ka arkay, xataa intii tahallalad ay ka daadatay calaa khadayhi labadiisa dhabbanood dumuuca alfaraxi farxadda ilinteeda ayaa ka soo daadatay. Wa shacara wuxuu dareemo wiilka kaana qalbahu waaba asagoo qalbigiisu yuriidu uu rabo an yakfiza inuu micnaha ku daboolo min bayni jambayhi nebiga labadiisa dhinac inuu qalbiga ku daboolo uu jecel yahay, litaxiyatihi rasuulka salaamtiisa iyo wasalaami calayhi iyo nebiga inuu salaam iyo nabadgelyo uu salaamo. Walamaa goortii qudiyat isalaatu salaaddii ay dhammaatay litaxiyatihi iyo salaami caleyhi waa iska salaantii leewey waa isku macnihi. Walamaa goortii qudiyat isalaatu ay dhammaatay salaadii oo laga baxay, qaama anabiyu alkariimu waxaa istaagay nabigeynii wanaagga badnaa sala allahu calayhi wasalama calaa caadatihi sidii caadadiisa iyo dhaqankiisii nabiga ay ahayd salaada subax markuu waa istaagi jiray oo ka baxo, yatasafaxu asagoo nebiga salaamaya wujuuha annaasi dadka wejiyadooda salaamayo, weji weji saa ugu salaamayo, qof walba saa u eegayo u fiirinaya salaada subax inta kasoo qayb qaadatay. Fa nadara wuxuu eegay nebiga ila alfataa wiilkii dhallinyarada ahaa almusani ee reerkaa ka dhashay reer Musani, wa qaala wuxuu yidhi nebiga: miman anta yaa fata, yaad ka ahaatay wiiliyo xaggee baad ka timid ood ka dhalatay? Faintasaba wuu aftirsaday wiilkii lahu nebigu u aftirsado, reerkaa reer Musani baan ahay, toggaanaan degannahay, buurtaa reerka ku noolaana. Faqaala wuxuu yidhi nebigii alle lahu wiilka u yidhi: maa ismuka, magacaa wiil yahow? Faqaala wiilku wuxuu yidhi: Cabdulcuzaa baa la yidhaah. Wiilkii u yidhi: bal Cabdulcuse laguma dhehee, Cabdullaahi baa lagu yidhi, addoon alle leeyahay baata.
Uma ka gadaal danaa wuu dhowaaday rasuulkii Alle minhu wiilka xaggiisa u dhowaaday. Wa qaala nebiga wuxuu yidhi: anzil deg, qariiban minaa meel noo dhow deg wiil yahow, wa kun ahaw fii jumlati adyaafina, martidayna adoo ku dhex jurana martidayna dhex joog. Fa saara annaasu dadku waxay noqdeen mundu daalika alyowm laga soo bilaabo maalinta ayada ah yunaadawnahu inay Cabdullaahi ugu dhawaaqaan oo ugu yeedhaan Cabdallaahi, addoonkii Alle inay ugu yeedhaan. Walaqabahu waxay kuunyo iyo naanees uga dhigeen alsaxaabatu saxaabadii alkiraamu ee wanaagga badneedna wiilkii waxay naanees uga dhigeen bidilbijaadayni, kii labada go' ama labada maro u saaxiibka ahay. Bacda an ra'ow markay arkeen ka gadaal bijaadayhi labadiisii go' oo wawaqafuu ay haddana ogaadeen saxaabada calaa qisatihi sheekadiisiina ay dul istaageen in labadan go' keliya lagu soo raray wax kale laga siibtay. Fa curifa waxaa loo gartay Cabdullaahi fi taariikhi taariikhda loo aqoonsaday akhara maa wax in ka badan curifa bi hada allaqabu loo aqoonsaday kunyadan oo bijaadayn ayaa in ka badan taariikhdu ay u aqoonsatay Cabdullah, ile Nebi Maxamed baa magacaa baxshay calayhi salaatu wasalaam. Laa tasal ha weydiinin ayuha alqaari'u alkariimu, axadka wax kitaabka akhrinaye wanaagga badan loohow ha weydiinin can sacaadati dilbijaadayni, axadkii labada go' u saaxiibka ah liibaantiisa ha weydiinin cidna. Xiina goortii asbaxa wiilka uu ahaaday yaciishu kii ku nool fii kanafi rasuulillaahi rasuulka ilaah hoostiisa ku nool sala allahu calayhi wasalama, oo fayashhadu oo wiilka xaadirayo majaalisahu nebiga boosaskiisa uu dacwadii diinka ka sheegayo ayuu wiilka ka qayb gelaya. Wa yusalli uu dukanaya wiilka khalfahu rasuulka gadaashiisuu salaada ku xihanaya. Wayanhalu uu cabayey min hadyihi nebiga hadyigiisa iyo waddadiisuu ka cabayey. Wayatamallaa wuxuu iska buuxinaya wiilka min shamaa'ilihi rasuulka tilmaamihiisana wuu isku dhaaminaya rasuulka uu ka qaadanayay macnaha nebiga tilmaamihiisana wuu iska buuxinayay. Laqad xaqiiqaya naadadku waxaa u wacday wiilka asagaa addunyaa addunya baa u yeertay. Fa asama wuu ka dabooshay udunayhi labadiisa dhagood buu ka xirtay can samaaci aswaatihaa adduunyada dhawaqeeda iyo qayladeeda ayuu ka xirtay codadkeedii. Wa aqbala wuxuu qaabilay cala alaakhira daarta aakhiree dambaysay yadlubuhaa isagoo aakhire jerinaya min kulli sabiilin waddo kasta kulligeed xaggeed ka jerinaya. Laqad dalabahaa wuxuu ku raadiyey aakhiro biducaa'i baryo oo ilaahu aakhire badbaadi buu yidhi, alladii ducadaasoo kaana uu ahaa yaj'aru kii ku dhiirada bihi ducada fii khashyatin cabsi gudaheed iyo wa khushuucin khushuuc oo alla u khushuucayo ayay baryadiisii ahayd. Xataa intiibuu sidaa ahaa wiilka asaga ah samaahu asaxaabatu saxaabadu ay ku magacaabeen alawaahu kii laabashada badna oo alla u noqodka badna. Wa talabahaa aakhira buu jeriyey wiilka bilqur'aani qur'aankuu ku jeriyey oo axad qur-aanka aad u akhriya buu ahaa. Fa kaana wuxuu ahaa laa yafta'u mid aanan ka daalin yucatiru inuu ku carfinayo bishaddaa aayaatihi aayaadka udeegooda aayaadkii albayinaati ee cadcadaa arjaa'a masjidi rasuulillaahi rasuulka Ilaahay masaajidkiisa geesihiisa inuu ku carfinayo sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelyo nebiga dushiisa allaha yeele. Wa talabaha wiilka wuxuu jeriyey aakhiro biljihaadi buu ku jeriyey. Qaacid ma ahayne gaal inuu dhegta dhiigga u daro ayuu baxay. Mujaahid qiimi badan buu ahaa. Fa kaanad waxay ahaatay laa tafuutuhu inayan dhaafin qaswatun duulaan ghasaaha uu duulayo rasuulullaahi rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalama. Wa fii qaswati Tabuuka dagaalkii Tabuuka la aaday sanatu 9 min alhijra, duulaan dhib badanoo nawa ahaa. Sa'ala wuxuu weydiistay Dulbijaadayni kii labada mara u saaxiibka ahaa wiilkii Cabdullaahi ahaa alrasuulu rasuulkii Allabu wuxuu weydiisay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi an yadcuwa inuu rasuulka u tuugo lahu wiilka bishahaadati shahaado inuu Alle uga tuugo u weydiiyo. Fadacaa wuu u baryey lahu wiilkii bian yacsima inuu Alla ka dhowro damahu dhiigiisa min suyuufi alkufaari gaalada seefaheeda in Ilaahay wiilkaa dhiiggiisa ka ilaalisho ayuu Ilaahay uga baryay. Faqaala wiilkii wuxuu yidhi lahu nebiga u yidhi biabii anta wa ummii aabbaya hooyaday ha lagugu furte yaa rasuula allaahi rasuulkii Alla soo dirayow maa haadaa aradtu kaas ulama jeedin oo inay seefi igu dhicin kama wadine in seefi igu dhacdo shahaado helan ku weydiista. Faqaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi rasuulkii Alle lahu wiilkii u yidhi idaa kharajta haddaad baxdo ghaasiyan adigoo duulaya fii sabiili illaahi Alla diintiisa saryeelideeda gudaheeda adigoo u baxaya oo fa marirta aad jirato fa mutta aad dhimato fa anta shahiidun adiga shahiid baa tahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Wa idaa jamaxad, hadday kula fakato, kula cararto, bika adiga, daabatuka, daabadaadii hadday kula goosatana, oo fasaqadta, aad ka dhacdo, oo faqutilta, lagu dilo, fa anta shahiidun, adigana shahiid baa tahay, daabadii aad ka dhacday darteeda u dhimatay. Lam yamdi, kama soo wareegin, calaa haada alxadiidi, sheekadaa dusheeda kama soo wareegin, hayru yowmin waleyla, habeen iyo maalin waxaan ahayn, xataa intii xuma alfataa, wiilkii la qandheeyey, almusani, reerkaa ka dhashay, wamaata, uu dhinto, qandhadii qabatay iyo xumadii uu la dhintay. Laqad maata, wuu dhintay Cabdullaahi, muhaajiran, asagoo hijrooday, ilallaahi, alla dartii u hijrooday, mujaahidan, asagoo dagaalamay, fii sabiili illaahi, alla diintiisa sarayeelideeda gudaheeda ku jihaaday, baciidan, asagoo ka fogaaday, can ilahli, ehelkiisa xaggiisa, iyo walcashiiri, iyo qoyskiisa iyo qaraabadiisii ka fogaaday, gariiban, asagoo ka fogaado qurbaabi noqday, can ilwatani, watankii xaggiisa, iyo wadaari, iyo daarihii buuraha hoostooda ku yiilo kusoo barbaaray ayuu ka fogaaday. Facawadahu allaahu, allaha ugu bedelo, can daalika, arrintaa, kullihi, dhammaanteed, khayra alciwadi, bedel khayr badan allaha ugu bedelo, bedel khayr qabo. Falaqad xaqiiqeeye khata, way jeexeen, lahu, wiilkii bay u jeexeen, alsaxaabatu alkiraamu, saxaabadii wanaagga badneed, qabrahu, qabrigiisii bay u qodeen, bisawaacidihim, xooggooday ugu qodeen, altaahirati, ee nadiifka ahayd. Wa nasala, wuu dhigay, fii qabrihi, wiilka qabrigiisa gudihiisou dhigay, alrasuulu baa dhigay, rasuulkii allabaa dhigay, alkariimu, ee wanaagga badnaa. Wiilka qabriga rasuulkaaba dejiyey, sala allahu calayhi wasalama, binafsihi, rasuulka nafsadiisa asagaa dejiyey. Wa sawaahu, rasuulkii wuxuu simay qabrigii, lahu, wiilkiibuu u simay. Wa samaa nebiga, wasawaa, wuu simay, hu, qabrigii buu simay, lahu, Cabdullaahi buu u simay, ilan wuu dhigi rabaa, biyadayhi, labadiisa gacmood ayuu nebiga ku simay qabriga qaabkii loo qodayey, gacmihii ashariifatayni ee wanaagga badnaa. Walaqad dallaahu, waxaa u soo laalaadiyey o usoo dhiibay, ila alqabri ugu soo dhiibay nebiga, ashaykhaani, labadii oday, Abuubakar iyo wa Cumar baa saxaabada kibaartoodii ah. Xaysu meel qaala, nebiga uu yidhi, lahumaa, Abuubakar iyo Cumar uu yidhi, alrasuulu, rasuulkii alla soo dira, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi: qaribaa, iisoo dhiiba, akhaakumaa, walaalkiin aniga iisoo dhaweeyo, iisoo dejiya. Faanzalaa, way dejiyeen, Cabdulaahi, yani Abubakar iyo Cumar, hu, Cabdullaahi bay dejiyeen, ilayhi, ila nabiyi intii ka abay usoo dejiyeen. Fatanaawalahu, wuu ka qaaday rasuulka, minhumaa, Abuubakar iyo Cumar xaggiisa, wa askanahu, wuxuu dejiyey wiilkii, fii laxdihi, iilkiisii buu dejiyey, laxdiga meeshii la dhigaya. Wa kaana Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu ahaa waaqifan, mid taaganoo, yashhadu, arkaya, daalika, arrintaa, kullahu, dhammaanteed, oo ninkii wiil Nebi Maxamed baaba dhinaca dhulka u dhigay. Faqaala, wuxuu yidhi Cabdullah: laytanii, aniga shallaytadaydiiyey, kuntu saaxiba haadihi alxufra, godkaan asagaa ninka la dhigayo aniga ahaadeen, aniga ma maanta ahaado. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, wadidtu, waxaan jeclaystay, low kuntu makaanahu, haddii booskiisa aan ahaan lahaa ayaan jeclaystay, inaan booskiisa ahaada ayaan aad u jeclaystay. Waqad aslamtu, waan islaamay, qablahu, wiilkaa dhintay Cabdullaahi hortii waxaan islaamay, qablahu, hortii, bi15 sana, 15 sano ka hor ayaan wiilkaa hortii islaamo, islaamnimadkii qaatay. Washakar Allah xusna istimaacikum, wallahu yaquulu alxaq wahuwa yahdi sabiil. Allah naga dhiga markaa saxaabada nebiga ridwaan ullahi calayhim ajmaciin kuwa ku dayda Allah naga dhiga.
لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay kitaabkeynii Suwaru min Xayaati saxaabigaynu qaadanayno, Khaalid ibnu Saciid ibnu Alcaas weeyaan, insha Allah. Kaana abii, aabbahay wuxuu ahaa, khaamisan, khaamisa khaamisatin, yani shan kii shaneeye buu ahaa, shan kii shaneeye, fi lislaami, islaamnimadka gudihiisa, yani shantii ugu horreysay mid ka miduu ahaa. Wa huwa, aabbahayna, awalu man, ruux kii ugu horreeya buu ahaa oo kataba, qoray, bismi illaahi araxmaani araxiim. Warkaana waxaa yidhi bintu Khaalid, Khaalid gabadhiisii baa tidhi, fii daati masaa'in, galab galbaha ka mida, oo min amaasiya Makkata, Maka gelbaheedii ka mida, Makadii alhaadi'ati ee degganeed, alhaani'ati ee xasilooneed, alwaadicati ee iyadana xasilooneed, macnuhu iska dhegdhoweeya, yacni bogaagsaneedoo xasilooneed. Kharaja, waxaa soo baxay Saciid ibnu Alcaas oo ahaa Khaalid.